Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la filaya inuu soo saaro jadwalka xildhibaanada u tartamaya golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya. Halis aada u xoogan oo ka taagan Somaliland. Haddaba halistaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Ciidamada Maraykanka oo ka wada baxay Afghanistan, warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, siina share garaasi waxyaabahan halkan aan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale page-keenna follow garee. Markana aan ku bilowna wararkeena. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee taalla halkaas ee golaha aqalka sare. Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday in uu daadejinayo doorashada aqalka sare, islamarkaana uu soo gebagabeeyey wadatashiyadii uu waday, isagoo sidoo kale kulamo gaargaar ah la sameeyey shakhsiyaad kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha musharaxiinta ah keliya la filaya inuu shaaciyo magacyadooda. Jowhar ayaa sidoo kale waxaa gaaray qaar ka mida musharaxiinta, kuwaas oo ku haminayay in ay kusoo baxaan liiska laga sugayay in uu ku dhawaaqo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baarlamanka Hirshabeelle ayaa dooranaya sideed xubnood oo golaha aqalka sare ah, kana imaanaya dhanka maamulkaasi. Dhinaca ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana Jowhar laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo uu shirki golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kadib lagu ballamay in la daadejiyo doorashooyinka ka harsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, Hirshabeelle oo haatan caqabada isbiirsaday ay ka jiraan ayaa weli soo bilaabin doorashooyinka, halka maamulada qaar ayba dhammaystireen doorashada aqalka sare, waxaana muran xoogan uu ka taagan yahay doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isqabqabsi xoogan ayaana waxa uu ka taagan yahay maamulkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay maandooriyaha oo toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn ugu soo qulqulayay deegaanada maamulkaasi, kaasi oo fara ba'an ku haya Somaliland. Halista maandooriyaha ee xukuumaddu si adag uga digtay ayaa haddana waxaa soo badanaya kiisaska la xiriira ee ciidamadu ay soo bandhigayaan, waxaana 48-dii saac ee u dambeeyey la qabtay 105 litir oo qamri ah iyo baabuurtii ay saarnaayeen. Taliyo ka tirsan booliiska Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaciyey in inta badan ay gacanta kusoo dhigeen dadkii ka dambeeyey qamriga la soo geliyey gudaha Somaliland. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo qabanay qamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon, kartoonkiiba ay ku jirto 24 litir oo qamri ah oo noqonaysa 172 litir." Sidoo kale waxa uu sheegay inay soo qabteen qaar ka mid ah eedeysanayaasha loo haystay inay Somaliland usoo dhoofiyeen qamrigaas, islamarkaana ay ku daba jiraan kuwo kale oo baxsad ah. Maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ayaa inta badan sifo sharci darraa lagu soo geliyaa deegaanada Somaliland, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga dayrinayo halistooda xilli ay dagaal adag ay kula jiraan ciidamada booliiska Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa kal hore shaacisay in xabsiga ay u taxaabtay muddo kooban gudaheed dad ka badan 1100 qof, kuwaasi oo loo xiray caddaymo la xiriira ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Dhanka Afghanistan daawadayaal haddaynu eegnana, Maraykanka ayaa si rasmiya usoo gebagabeeyey kabixitaankooda dalka Afghanistan, iyaga oo soo afjaray 20 sano oo dagaal qaraar uu halkaasi uu kala socday. Rasaas dabaaldega ayaa hawada sare loo ridayay Afghanistan saacado hore oo maanta ahayd, waxaana hogaamiyaasha Daalibaan ay ku qeexeen daqiiqad taariikhi ah oo Afghanistan soo martay. Kabixitaanka ciidamada Maraykanka ayaa yimid kadib maalmo xasaasiya oo ay wadeen howlgallo ay dalkaasi ugu daadgureynayeen kumanaan qof oo isugu jira shacab Maraykana iyo Afghanistan oo caawinayay ciidanka Maraykanka. Dagaalka Afghanistan ayaa Maraykanka looga dilay 2400 oo askari oo ay ugu dambeeyeen 13 dhintay toddobaadkii tegey, iyadoo lacag badan oo dhanka Maraykanka ay uga baxday howlgalladaasi. Waxaana halkan aan uga dhawaaqaynaa soo gebagabaynta bixitaankeena Afghanistan iyo dhammaadka howlgalka lagu soo daadgureynayay dadka muwaadiniinta ee Maraykanka u dhashay. Waxaa sidaasi yidhi jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo la hadlay warbaahinta Washington. Duulimaadyadii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwa ay ciidanka Maraykanka ay uga baxayeen Kaabuul, islamarkaana ay dalkooda dib ugu laabanayeen, islamarkaana ay dalal kale ay tegayeen. Xaaladda Kaabuul ayaa ah maanta mid degan, iyadoona sidoo kale laga yaabo in dagaalo ay halkaasi ka dhacaan, islamarkaana ay dadka shacabka.
Iyo xoogaga Taalibaan ay isdagaalaan. Banaanbaxyo ayaa waxaa laga sheegayaa in magaalooyinka qaar ay ka dhici rabaan kadib markii ay ciidamada Maraykanka iskaga baxeen Afghanistan. Ku dhowaad 20 sano kadib, Maraykanka ayaa ciidamo u diray Afghanistan si ay uga daba tagaan argagixisadii qorshaysay weerarkii 11-kii Setembar ee sanadkii 2001-dii. Ciidamada Maraykanka ayaa ugu dambeyntii iskaga baxay dalkaasi. Afhayeenka Taalibaan ayaa yidhi Afghanistan waxay heshay madax banaani buuxda, halka Anas oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Taalibaan uu yidhi waxaan ku faraxsannahay in aan arko daqiiqad taariikhi oo Afghanistan mar kale soo food saartay. Sidoo kale Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in dalalka reer galbeedka ay ka codsatay in xiriirkooda diblomaasiyadeed aysan jarin marka ay ciidamadooda ay kala baxaan Afghanistan. Taariikh wanaagsan ayaa soo martay, ayay dhaheen Afghanistan, waana marxalad kale oo ay wajahayso Afghanistan. Dadka ku nool Afghanistan ayaa waxay codsanayaan in aan laga jarin caawimaadada kala duwan ay geystaan dowladaha reer galbeedka. Kooxda Taalibaan ayaa dhowr jeer waxay ku soo celisay inaysan jari doonin xiriirka ay la leedahay Afghanistan dalalka reer galbeedka, islamarkaana waxay sheegtay inay cafiisa guud ay u fidisay dadkii la shaqeynayay dhammaan ciidamada Maraykanka iyo dadka reer galbeedka. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in ay darajooyinkooda ay kusii taagnaan doonaan ayna ka shaqayn doonaan horumarka dalka Afghanistan. Shacabka ku dhaqan halkaasi ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo ahdan ay banaanbax ay dhigaan oo ay uga codsanayaan kooxda Taalibaan in ay dadkan ay xuquuqdooda aysan meel uga dhicin, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ay bulshada leedahay. Dhinaca kale, kooxda Taalibaan ayaa saaka waxa ay si buuxda ula wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul kadib markii ay ka baxeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil saresare oo ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa saaka booqday garoonka diyaaradaha Hamid Karzai oo ammaankeeda ay la wareegeen, waxaana saraakiisha la hadleen ciidamada Taalibaan ee sugaya ammaanka garoonka diyaaradaha ee waddankaasi. Afhayeenka Taalibaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee waddankaasi ayaa sheegay in ka bixitaanka ciidanka shisheeye ee dalkaasi Afghanistan ay tahay guul taariikhi ah, waxaana uu sheegay in afhayeenka Taalibaan in diyaar ay u yihiin in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dowladda Maraykanka iyo wadamada kale ee caalamka, waxaana uu caddeeyey in Taalibaan ay isbeddel muuqda la imaan doonto sannadaha soo aadan iyo bilaha kale. Askarigii ugu dambeeyey oo Maraykana ayaa xalay ka baxay garoonka diyaaradaha Kabul, waxaana la filayaa in kooxda Taalibaan ay si buuxda ula wareegto ammaanka garoonka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, sidoo kale soo dhisaan dowlad islaami ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad halkan kala socoteen xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.